Magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Galabta mar kale waxaa ka dhacay mudaharaad, gaar ahaana xaafadda 150-ka. Mudaharaadkan ayaa waxa uu salka ku hayay dhibaato iyo shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanka Agabar, kaasi oo ay ku naf waayeen laba muwaadin. Dhibaatadaasi oo xukuumaddu ay dadaal badan ka gashay sidii ay u xalin lahayd ayaa waxaa lagu heshiiyey shan qodob oo markaasi laga soo saaray halkaasi, balse qodobadaasi ayaa lagu kala kacay. Hal qodob oo ka mid ah qodobadaasi ayaa laisla mari waayey, waxaana qodobkaasi laisla mari waayey ee sababay in mar kale mudaharaadka uu soo noqdo uu ahaa in agabka shirkadda halkaasi ka qodaysa macdanta dhammaanba agabkeeda laga raro deegaanka Agabar. Arrintaasi oo ku jirta shan qodob oo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey ayaa haba yaraatay aan fulinin, balse dadka shacabka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in aan meydka la aasaynin ilaa la qaado agabyada kala duwan ee shirkaddu ay keentay deegaanka Agabar. Arrintaasi ayaa mar kale waxay soo cusboonaysiisay in magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda 150-ka, galabta uu ka dhaco mudaharaad ballaadhan. Warar mudaharaadkaasi ay ka hortageen ciidamada ammaanka oo iyagu si awooda u kala kaxeeyey dadyowgii kala duwan ee halkaasi isugu soo baxay. Haddana dhibaatada taagan ayaa waxay tahay in muddo 7 casho ah laba marxuun oo ku naf waayey deegaanka Agabar ay ku jiraan talaagada ama qolka meydka ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Dadka deegaanka Agabar ayaa iyagu waxay sheegeen in aan la aasaynin labadan marxuun ilaa iyo la fuliyo qodobadii ay ku heshiiyeen dadka deegaanka iyo xukuumaddu, gaar ahaana qodobka laisla mari leeyahay ee ah in shirkadda macdan qodista ka wada deegaanka Agabar dhammaanba agabkeeda ay kala baxdo halkaasi. Markii taa la fuliyo iyo qodobada kalena labadaasi marxuun la aasi doono. Qodobada ay ku heshiiyeen dadka deegaanka iyo xukuumaddu ayaa waxay kala hayeen shan qodob. Qodobka koowaad, in wixii khasaare nafeed ee halkaasi ka dhalatay ay xukuumaddu qaadato, in agabka kala duwan ee shirkaddu laga soo raro halkaasi islamarkaasina laga soo qaado, in dadka deegaanku haddii ay tabasho qabaan ay u maraan hanaanka sharciga, inaan deegaanka Agabar gudihiisa laga ogolayn qof shiciba oo markaasi hub ku sita, iyo qodobka shanaad oo ah in la aaso meydka. Qodobadaasi ayaa sidoo kale markii lagu heshiiyey deegaanka Agabar waxaa lagu kala seexday magaalada Gabiley, waxaana arrintaasi ay u muuqatay mid dhammaatay, balse arrintan ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay, iyadoo xalay tale ay soo baxeen warar sheegaya in dadka deegaankaasi oo odayaal soo xulay ay la kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse kulankaasi oo mar kale haddana maanta loo ballamay ayaan isaguna qabsoomin. Galabtana mar kale ayay magaalada Hargeysa mudaharaad ka dhacay, iyadoo hore ay uga dhaceen deegaanada Agabar, Arabsiyo iyo sidoo kale xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.